Waraysigaas oo aad qaybtii koowaad ka bogateen toddobaadkii tegey, toddobaadkan waxaan halkii idinkaga ambaqaadayaa qaybta labaad ee waraysiga oo aad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Waxba anigoona ararashada idinku hadaltiriyeyn, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysiga aan la yeeshay Brofesor Mustafa Cabdulaahi Fayruus. Daawasho iyo dhegeysi wacan.
Haddii la adeegsan lahaa keliya Laakiin marka saa darteed suugaanta marka la gaaro, marka buug la qorayo, marka sheeko la qorayo, waxay keenaysaa, waxay kuu sahlaysaa in ereyadii qofku uuna ka daalin.
la taagnaan lahaa.
Marba midda kale, farqi yar baa ereyada udhaxaynaya, hodantinimaday ka mid noqonaysaa oo ereyadii markaynu ka hadlayno, marka haddaynu nidhaahno tusaale ahaan subax iyo aroor, iyo waaberi, iyo oog, iyo wixii kaloo lamid ah.
aroor, waa beri, og, Waa dhowr kale lasii heli karaa.
Dhowr kalea lasii heli karaa. Tusaale waxayn intoodaas waa isku mid.
Afartan waa isku mid.
Haddana isku mid ma aha. Oo haddaan idhaahno oogtii iyo subaxdii yaa horeeya? Oogta horeeya.
Oogga waa beriyaa horeeya.
Ayaa horeeya le. Haddana marka waxay kuu sahlaysaa midba hal darajo yar Inuu yar.
inuu kan kale kasii dhigayo.
Marka hadhow marka adeegsiga la gaadho, si qurux badan oo farshaxanimo leh ayaa loo adeegsan.
ayaad u adeegsan
Waxaa laga yaabaa markaynu ku hadlayno hadalka caadiga aynu u sheekaysanayna inaanaan aada u dareemin, laakiin hal abuurka iyo farshaxanimada iyo suugaanta ereyadooda waxaa dhadhanka u yeela ereyadaasay yaqaanaan say u adeegsan Markaasaa mid walba meesha ku habboonaaba dhadhan yar oo dheeraad u wataa.
Sida loo adeegsado.
Marka hodantinimada marka ayay kordhinaysaa.
Marka waa Waxaan marka haddaan nahay bulshada, haddaan nahay bulshada, wax annaga faa'iido noogu jiro oo hodan micnaha hodan aan ku nahay ayaan mararka qaarkood waxaan u aragnaa in ay xoogaa aan wax la riix riixay taan dhinaca lahjadaha Waxaa wada noolaan karin.
inayna wada noolaan karin Tusaalaan kuu soo qabanaya hodantinimada. Waxyaabaha loo soo qaato waxaa ka mid ah berigii markii af Soomaaliga la qoray, muxuu ahaa sayniska erey bixinta loo sameynayay iyo xisaabta Erey bixinta cilmiyeed la sameynayay, waxay noqotay ereyaa yimid.
Erey bixinta cilmiyada sayniska.
Ereyadii yimid ee loo baahday marka waxaa ka mid ah ereyga area ama almasaaxa. Ereyga Soomaaliga u dhigma hala raadiyaa la yidhi.
Area.
Ha, markii la eego marka innaga dhaqanka xoola raacatadu dhul gaar ah kuma xirna, Xooluhu la socdaa.
uma cayinna.
Deegaankii beeraleyda yaa dhulka la xidhiidha. Ereyga bed marka Beeraley buu ka yimid.
Beeraley ka yimid. Ilaa ayagu way xirteen meel aan dhaqaaqayn oo u xiran waaye. Baroontinimada bal fiiri.
Halkaasaa laga keenay. Mogtahay? Markii ereyada fiisigiska la waxaynayey, ereyada qaarkood waxaa laga keenay xoola raacatada, sida rakaad iyo durduur iyo marka rakaadkii waa ku noqnoqoshadii, ogtahay?
Biyihii wuu wacay oo neefka ku noqnoqonaya.
Halkaasun bay ka keeneen rakaadka. Marka waxay weeyaan macnihii lahjadihii kala duwanaa waxay keenayaan marka Hodantooyo xoog leh ayay keenayaan.
faa'iido fara badan iyo hodantooyisa. Xoog leh. Mustafa, aad iyo aad adoo mahadsan, hal su-aal oo ka baxsan laakiin lahjadahan xiriir lalahan rabo inaan kuu keeno, aan ku weydiiyo. Waxaa tahay qoraa, wax badanna daraasad ku sameey af Soomaaliga. Sidaan ogahay waxaad madaxa ka tahay hay-adda cilmi baarista Jaamacadda Muqdisho. Waxaa jirta buug aad qortay oo la yidhahdo Haldoor. Afwan, aan soo kale ilaawine xilalkaadii, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta sarsare ee Akademiya Goboleedka af Soomaaliga. Waxaad qortay buug la yidhaahdo, waxaad wax ka qortay buug la yidhaahdo Haldoor oo aad kaga sheekeynayseen, Allah u naxariistee, rugcadaagii weynaa, aqoon-yahankii Soomaaliyeed Shariif Saalax, ee wax badan micnaha waqtigiisa geliyey sidii ummaddiisa uu xuun uga tegi lahaa.
Shariif Saalax.
Marka Shariif Saalax fikraddan lahjadaha kolley wax badan buu ka hadlay, wax badan buu ka qoray. Waa maadaama uu ku jiray dadka oo macnaha ugu aqoonta dheer aqoonta af Soomaaliga marka la yidhahdo af ahaan, dadkii ugu cilmiga badnaa maadaama uu ku jiray, bal aragtiyihii uu ka qabay fikradahan lahjadaha iyo hababkii ay isu riixriixayeen dadkii kala horboodaya lahjadahan, aqoon-yahanada qaarkood xataa inkastoo ku kala aragti duwanaayeen, bal iyada maxaad buuggaa kusoo bandhigteen?
Sababta horta buuggaas Haldoor oo ahaa taariikh nololeedkii iyo muxuu ahaayey aqoontii kala duwaneyd ee Shariif Saalax Maxamed Cali, Ilaah u naxariiste, uu ka tegey baan kusoo bandhignay. Waxaa wada qoray aniga iyo Cabdiqaadir Maax ayaa wada qornay. Waxaa jira qoraallo markii aan taariikhdiisa ururinaynay Shariif Saalax, waxaan aragnay qoraallo kooban oo kala duwan oo ahaa ama arrin markaa jirtay buu ka qoray, ama qof buu arrin ka wada hadlayeenuu u qoray.
Sida dhambaal oo kale.
Ha, ama hadal buu fagaare ka jeedinayay oo u qoray.
Ka
Waraaqihii noocaas ahaa Shariifku, Ilaahay u naxariista, ee waxaan ku aragnay markii aan baaritaanka ku jirnay, waa waxyaabo ayna Soomaali, tusaale ahaan qofka intuu yimid inuu meel madala ka hadlay, badanaa hadalkiisa ma qore, wuu hadlaa un. Shariifka waxaan aragnay madalo kala duwan, hadallo kala duwan uu ka jeediyey oo qoran.
Wixiina Raad la raaci karo.
Waa qoran yihiin, waa qoran yihiinba. Marka waxay xambaarsanaayeen qoraaladaasi, waa dabcan wax xilliyo gaar u baahantay, laakiin waxay xambaarsanaayeen xog badan. Xogta uu xambaarsanaayeen waxaa ka mid ah waxyaabaha afka ah ee af Soomaaliga.
Qaybta afka in badan kaas waa u tegi doonaa waxyaabaha kale.
Waxyaabaha afka ah, af Soomaaliga ah. Shariif Saalax marka isagu af Soomaaliga iyo arrimihiisa wuxuu ka shaqaynayay malaha muddo uun haddaan idhaahno nus qarni kama yara.
Haye, nus qarni kama yara.
Waxaad ka qiyaastaa guddigii af Soomaaliga ee far Soomaalida qoristeeda ayuu guddoomiye u ahaa.
Horta halkaa kaga soo qabo.
Halkaa ka soo qabo.
Nin guddoomiye u noqdo guddiga qoristii bal.
Buugaag uu qoray oo ka hadlayana weyba ku jirtaaba, mogtahay. Marka waxyaabahu ka hadlay waxaa ka mid markuu lahjadaha ka hadlayay, lahjadahani hodantinimada afkay ka mid yihiin, waa qodob. Lahjadahan dhan sida loo eegayo in uu dagaal iyo colaytan uu ka dhexeeya ma aha, Way isdhammaystirayaan.
Maahane. Ha, way isbuuxinayaan.
Ha, marka wuxuu ka soo qaaday inay sidii wax wareegsan yihiin oo kaleeto, wareeg isbuuxinaya, oo lahjadani wareega qayb ka mida, lahjadani wareega qayb ka mida, isdhammaystirayaan. Marka qaybtaa marka in marka in af Soomaaliga aynu darsayno, cilmi baaris ahaan loo darsayo, lana rabo in la kobciyo, la tayeeyo adeegsigiisa, lahjadahu waa inaan u aragnaa kuwo isdhammaystiraya. Erey baa meel laga helaya, sidii tii markii dhaweyd aan sheegnay, erey baa lahjadan laga waaya, waxaa laga helaya Marka lahjadaa kaleeto ereyga ay leedahay lasoo qaadanaya.
lahjadaas kale.
Af Soomaaliga wuxuu yeelanayaa marka ereyadaa kala duwan oo macnayaasha isu dhow wada xambaarsan, waxay siinaysaa marka qofkii adeegsanayay kala xulasho badan. Marka lahjaduhu in halkaa way isdhammaystirayaan, wayna isbuuxinayaan, Wayna iskaabayaan, waxayna wada abuurayaan af buuxa oo hodan ah.
iskaabayaan.
Marka hodantinimada afkay qeyb ka yihiin oo waxay la mid tahay faraha iyo laagaha kala duwan ee webiga. Webigan weyn wuxuu ka yimid laagahaas kala duwan ee isku soo daray, Isku soo ururay.
soo aruuray. Ayaa weyneeyey.
Ayaa weyneeyey. Haddii marka laag walba gaar isu taagto, keligeedna qiimo weyn male, webigii weynaana ma weynaanaya.
Maxna ma tarayso.
Marka waa taas weeye. Marka waa isdhamaystirkaas, yani wuxuu diidanaa mararka qaarkood waxaa laga yaaba, mogtahay, xaaladaha kaleete ee siyaasadda ee murugsan iyo mararka qaarkood inay si mararka qaarkood la aragto iyagoo wax kala u arkaya in sidii iyagoo lahjaduhu uu colaad iyo dagaal Oo ujeedooyinkii afka loo adeegsanayay waxaan ahayn u gudbaya.
dad si Maruurinaya. uu ka dhexeeyo oo kale.
Marka taasuu diidanaa. Wuxuu lahaa waxaan haloo arko wax isdhamaystiraya. Aslan luqadan waxa loogu talagalay in la isku afkarto. Aniga adigu waa inaan wada hadalno.
Wax kala dhibaabla.
Qofkii qof kale in la isku afkarto, ujeedadu waa intaa. Marka wax walba la isku afgaranaya, ujeedadii laga lahaa wuu buuxinay. Marka Shariifka arrintaas si fiican buu uga hadlay dabcan.
Waayahay, hadda micnaha sooyaalkii guud ahaan kasoo sheekeynaya isirkii afka, muddo dheer ma qornayn af Soomaaliga. Xilliga la qoray way dhoweyd. Sidee micnaha afafkii la midka ahaayee aan qornaan jirin badankood way dabar go-een. Maxaa suurtageliyey af Soomaaliga isagoo aan qornayn muddo dheer, wadankii gumaysi uu soo maray, afaf fara badan laisku dayay in macnaha lagu qarqiyo, sida ku dhacday wadamo fara badan oo Afrikaan ah oo maanta aan maqalno, wadamada af Ingiriisiga ku hadla Africa iyo wadamada af Faransiiska ku hadla Africa? Af Soomaaliga maxaa ka nabadgeliyey in micnaha aafadaasi maxaa ka nabadgeliyey marka aad qoridiis intaan la imaanba?
Ha, laba dhinac baynu ka dhigi karnaaba. Yani af Soomaaliga markaad u fiirsato, waa saa aad u tilmaantay oo wadamadii gumaysiga, gumaysigu waxyaabihuu sameeyey waxaa ka mid ah, mogtay, dad badan baa afkoodii afkay ku wada hadlaan baa wuxuu noqday afkii isticmaalka. Oo iminka wadamo badan oo Afrika ah waxaa ugu badan Faransiiska iyo Ingiriiska.
Weli Faransiiska sii badan.
Ha, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ugu sii badan, mogta. Weliba wadamada Faransiiska waxay kaga duwan yihiin afkay ku wada hadlaan buuba sii noqday.
Ha, maya, afka afkii wadankii adeegsanaya waxbarashadii, dhaqshaqadii.
Waxaa laga yaabaa Waxyaabo kala baa jiray Soomaalida arrintaa ka yar hor joogsaday. Waxaa ka mid ah Soomaalidu hal af bay ku wada hadlaysay.
Ko ayay ku wada hadlaysay.
Hal af Ayay ku wada hadlaysay, oo markii la joogo lahjadihiisa way wada af garanayaan. Yani tusaale hadda aan soo qaadano, waxa maygu is wada yaqaanaa, maxaa tirigu is wada yaqaanaa, mayga iyo maxaa tiriga laba lahjadooda ee sooma Waaweyn noqday, soo ma?
Waaweyn noqday.
Laakiin Qofka maxaa tiriga ku hadlaa hadduu Baydhabo tago oo mayn lagaga hadlo, markuu toddobaad joogo Wuxuu u fahmayaa si buuxa.
wax dhan waa fahmayaa. Si oo macnaha luqadiisa afkii lahjadii cadi u fahmaya.
Dhawaaq yar baa bedelmaya, farqi weyn ma jirin, mogta? Tusaale isku dhawaanshaha waxaanu sheegnayba in afaf inaga baxsan.
Ha, la fahmi karo.
Ha, sida aweeraha iyo rindhiilihi.
Yaaba gaarnay.
Aynu iyaynu ayaaba in laisfahmi karo. Imika haddii qof rindhiila la wareysanayo waad fahmaysaa. Marka waxaa ku jirta marka halkaa isku mid afka ay Soomaalidu ku wada hadlaysay wuxuu keenay afka isticmaalku dhexgalkiisa inuu yaraado. Ha, oo haddii tusaale ahaan saddex Kenyaynu derisnahay. Kenya inkastuu sawaaxili jiro, qolo walba afkooday leedahay. Kikuyada af Kikuya ku hadashaa.
So 200 oo af ka badan waa leeyahay qabaa'ilkooda ama Kenyaatigu.
Adigu Kenya wadamada Afrika uga afka badan kuma jiro. Kenya waxaa lagu tilmaamaa ilaa 40 af ayay ku hadlaan. Waa laga yaaba afku inuu dhowr lahjadood sii yeesho, laakiin 40 af, 40 af ayaa looga hadlaa qiyaas.
Annagana hal xabo eh.
Ma inaga waa hal af.
Nasiib waa leedahay.
Af Soomaaliga.
Ha, nasiib waa leedahay.
Dabcan way jiraan afaf kaloo yaryar oo ku dhex jira sida Barwaaniga iyo Mushunguliga iyo Baajuuniga.
Ma muuqdaan.
Way kooban yihiin, mogtahay, waa deegaano kooban waxaana ku hadla qabaa'ilo kooban baa ku hadla.
Ma muuqdaan.
Muxuu ahaa marka waxaa ku jirta halkan maadaama hal af ay dadku ku wada hadlayeen, afka isticmaalku soo dhexgeli kari waaye.
Waa soo dhexgeli.
Waayo uma baahnin afkan kale sababaan ugu wada hadlo. Laakiin afafkan Africa wadamada qaarkood waxaa looga hadlaa 200 oo af. Marka markay magaalo yimaadaan, waliba afkiisii buu haystaa, maxay isku afgaranayaan?
Waa in Waa in af Dhexe in la helo waa marka.
Jira af isku afgartaan. Waa in af dhexe la helo. Marka afka isticmaarku, awoodda isticmaarka ka sokow, af wuxuu u noqday
Wuxuu ka faa'iidaystay ciladaas.
Ciladaasuu ka faa'iidaystay. Waa qodobka Dhibaatada jirta.
Dhibaatadaa jirta, qodob ah.
Waa inuu af hore jiro mo. Af Soomaaliga marka afkaas baa isku afkaa ah wuxuu keenay taas waa mid, waa qodob. Qodob kalaa jiro oo af Soomaaligu luqaduhu way wada leeyihiin, laakiin way ku kala fiican yihiin. Waxa weeyaan markii waxyaabo dibaddu yimaadaan, waxyaabahaas dibadda ihi afka miyay dhaawacaan mise inta uu ka faa'iidaysto ayuu wuxuu ka dhigtaa inuu ku kobco? Af Soomaaliga markaad u fiirsato, wuxuu awood u leeyahay waxyaabaha dibadda ee soo gelaya inuu qaato, adeegsado, uu u adeegsado inuu ku kobco.
Aysan nusqaamin.
Aysan nuqsaamin oo isagii meesha ka saarin. Markaas waxaad arkaysaa ereyo kala duwan baa imanaya oo waxay ka imanayaan luqado kala duwan. Ereygii buu qaadanayaa, erey af Soomaali ah, marka wuxuu ku badsanayaa ereyadiisii.
Ereygii yimid ayuu erayo kalo af Soomaali uu dhalayaaba.
Waxaynu arkaynaa tusaalahaan, waxaynu aragnay ereyo cusub baynu iminka arkaynaa sida raadiyo kale, telefishin oo kale. Waa ereyo moogtahay. Ereyadaa wuu qaatay, wuxuu u dhigay sidii af Soomaali buu ugu dhawaaqay.
Wuxuu ku jaangooyey dhawaaq codkiisa.
Dhawaaqiisa. Wuu adeegsaday marka, wuu adeegsaday. Markaas waxay noqdeen wuxuu kaydkii af Soomaaligu uu lahaa. Xagga ereyada keliya maaha, erey waxaad arkaysaa xataa waxyaaba xeerar ku saabsan mararka qaarkood oo erey ka baxsan ayuu soo qaadanayaa.
Oo xeerar afeed ah.
Oo xeerar afeed ah. Markaas intuu soo qaato ayuu adeegsanaya, markaas afkiisa uga mid noqonaya. Waxaad ku arkaysaa tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano, cilmi baaris aad u badan laguma samayn, laakiin meelaha cilmi baarisaha la sameeyey soo muujinaya waxaa ka mid ah tusaale ahaan af Carabiga oo kale. Af Carabigu maadaama uu
Af Soomaaligu
yahay oo kaleeto, waxaan arkaynaa macallin.
Macallin.
Sawir ma markii la doonay in wadar laga dhigo, macallimiin baa la yidhi.
Haye. Waa xeerkiisina waa wataa.
Xeerkii af Carabiga lagu qaatay. Macallimiin, macallimiina, mucallimuuna waa jamcu mudakar saalim, tii mugta qaacidadiisii tii buu soo qaatay. Muxuu ahaa, haddaynu af Soomaaliga u egno, soo macallin ma ahayn? Waxay ahayd xeerka wadareynta af Soomaaliga haddii la raaci lahaa waxay noqon lahayd macallimo inuu noqdo.
Macallimo, mana qabanayo. Maadaama ereygii uu ka yimid meel kale. Marka kiisi
Waxaa lamida kursi, Kuraasi ama kuraas.
kuraas. Kuraaso lama dhihi karo.
May, kursi kursiyay ahayd in la yidhaahdo markii loo raacayo xeer. Marka waxaad ku arkaysaa inuu soo qaatay Macal xeerkiisii wuxuu ka soo qaatay markaas wuxuu noqday xeer ka mid a af Soomaaliga.
macal xeerkiisii.
Markaasuu af Soomaaligu adeegsaday, wuxuu u adeegsaday ereyo kaleeto. Waxaad ka mid Arkaysaa tusaalahaan iminka qurba joogtu waxay tegeen wadamo badan bay dhex galeen.
Ereyo kaloo carabi.
Waxaa ka mid a marka waxyaabo ereyo baad arkaysaa macno cusub kusoo kordhinaya.
Af Soomaaligii.
Af Soomaaligii kusoo kordhinaya. Waxaan maqlaynaa ereyga iyadoo leeyahay dukaamaysi.
Dukaamaysi.
Waxay mogtay shoppingkii bay u tarjumeen. Beri haddaynu aadno 70aadka, waxaynu maqli jirnay dukaan keliya. Waxaynu dhihi jirnay, Dukaankan wax ka soo gadanaya.
Dukaamaysi market. Laakiin hadda waa soo erey Erey micno ka weyn sameeyo, micnaha oo qof micnaha soo adeeganayo oo wixiisii ka soo adeeganayo dukaankii
Waxaan leenahay dukaamaysi. Ereygaasaa la sameeyey. Marka dukaan keliya ahayd. Markaasaa waxaa lagu sameeyey in sarfi la geliya baa dukaamaysi la Waxaad ku arkaysaa mararka qaarkood marka tartanka la joogo, ayadoo lagu leeyahay hebel baa wuxuu u cararayaa doorashada. Ereyga af Soomaaliganu adeegsan jirnay wuxuu ahaa tartan.
Tartanu ahaa.
Doorashada waynu u tartanaa, labada qof way u tartamaan. Laakiin ereyga Englishka running ah oo qofka kursiga u cararaya, ereygii bay markaasaa waxay noqotay iyadoo leeyahay hebel wuxuu u cararayaa, waa erey la adeegsado.
Erey koo cusub oo hodantooyadii dhalay.
Markaasaa waxay noqotay markii kursiga la joogo waxaanu leenahay hebel wuxuu u cararayaa kursigaas.
Tartankana dhinaci kale gelinayna.
Tartankiina ciyaarihii Wuu soo kordhiyeyba.
Iyo waxaas aan gashanayna.
Marka waxaa ku jirta halkaa af Soomaaligu wuxuu awood u leeyahay, wuxuu ku jiraa afafka awoodda u leh ereyada intay qaadaan oy cajiintaan oy adeegsadaan oy xeerarkoodii sarfiga iyo xeerarkoodii codka iyo xeerarkoodii bay ku Waxay keentay inuu af Soomaaligu kobco, ereyadiisu bataan, xeerarkiisu kordhaan, tayadiisu ay kororto, oo marka kobociisa waxaan odhan karnaa marka qodob wuxuu ka mid yahay qodobkaasi qodobada ka qayb qaatay kobaca af Soomaaliga.
Inuu la qabsado. Erey qaleel uusan soo qaadanina. Badbaado, micnaha badbaadintiisa.
Badbaado keliya maaha, badbaado halis jirta moogtay, xaggii halistaba ma tegin.
Dhinacii kobcii.
Wuxuu noqday dhankii kobaca.
Dhinacii kobcu ka qaatay.
Khatar waxaan dibadda ka yimid khatar bay ku noqon lahaa, khatartii wuxuu u bedelay
faa'iido u bedelay. Meesha su-aala
Afafkaas aan kugu intaa su-aasha u gelin waxaa ka mid ah afafkaas arrintaa waxaa caan ku ah af Ingiriisiga. Af Ingiriisigu luqad caalamiya weeyaan. Waxyaabaha uu ku guulaystay marka waxaa ka mid ah adduunyada uu ku kala faafay, wuxuu ka soo qaatay qolo walba wixii uu yiri way dheer yihiin.
Oo ku
Markaas waxaad Oo ka maqnaa.
Oo afkiisa ka maqnaa.
Waxaa ka mid ah erey af Soomaaliya, garanuug oo kale wuu soo qaatay, waabay oo kale, ama wabaayo oo kale, suntii oo kale wuu soo qaatay.
suntii maska waa qaatay.
Erey waxay noqotay terminology oo u jira Ingiriiska ugu jira.
Ingiriiska ugu dhex jira. Ingiriis uu yahay.
Carabigu ereyuu ka soo qaatay. Sida ereyga magazine oo kale, falaax haddaad eegto iyo yani ereyo badan wuxuu ka soo qaatay carabiga, admiral waa amiir albaxri tusaale ahaan. Marka waxaa ku jirta marka af Ingiriisku waxyaabaha hodantinimadiisa badan qayb ka ah waxaa ka mid a Afafkaasi wixii alla wuxuu arkay inay faa'iido u leeyihiin Wuu soo qaataa, markaasuu ku darsadaa.
Firirka. Waa soo urursaday.
Markaas waxay uga noqdaan.
Marka ku darsashada erayadu waa faa'iido kale iyadana.
Marka af Soomaaliga yani waxay luqadaha qaarkood waxaa la yimid way dilaan oo waxay lamid tahay moogtahay shaygu intuu meesha ka saaro isagu gelaya. Luqadaha qaarkoodna waxani way soo galeen, waa wax ka dhinaa oo soo kordhay sooma, intay qaataan bay meeshoodii ku dhex darsadaan markaas
Ay macalxeerkoodii markaasuu kuwa waa sugadoodii
Marka, waa gartay su'aasha soo.
Macnaha su-aala iga soo baxday meeshaasi runtii. Sidii burburka u dhacay bulshadeenna waa aragnay afka iyo xaaladda ay ka joogaan. Marka taasi ma rabo inaan u galo, mar kale aynu ka dhiganaynaa. Waqtiyadii dambe runtii Yurub marka loo fiirsho, maadaama aan gumaysigii iyo saameyntii afkii aan galnay, waxay noqotay waxay si aada u daneeyaan barashada afka Soomaaliya, oo inta badan jaamacadooda wadamada way ka bilaabeen kuliyadahooda. Hadday Finland tahay, Norway hadday tahay, Ingiriisku hadday tahay, Sweden hadduu yahay, minaha jaamacadahooda waaweyn qayb af Soomaaliya lagu bartay ku dareen. Maxay tahay muhiimadda intaa la eg hadda ay u siiyaan minaha barashadiisa af Soomaaliga wadamada reer galbeedka ah? Minaha maxay ka arkeen?
Niyo qodob halkaa waxaad tilmaamaysaa qodob muhiima jira oo su-aasha ah marka la isweydiiyo af Soomaaligu inuu kobco maxaa ka qayb qaatay, waxaa ka qayb qaatay cilmi baadhista.
Kow.
Cilmi baadhistani maxaa intaasoo idin loo danaynaya?
Waan dadku waa yaryahay.
Muxuuse af Soomaaligu ka faa'iidaya? Horta af Soomaaligu, dadka Soomaalidu goob muhiimay degan yihiin oo Geeska Afrika ah.
Juqraafi ahaan.
Juqraafi ahaan.
Istaraatiiji ah.
Waxayna ku fideen adduunyada. Ganacsi badan oo adduunyada Geeska Afrika ku xidhnaa. Waa dad firfircoon. Markii af Soomaaliga la qoray 1972diina wuxuu noqday luqadaha Afrikaanka ahee kooban.
Oo u tegi lahayna taas su-aashaasi waan gaaraynaa.
Xagga kama hadlaya dhanka kale, waxaan ka hadlaya markii la qorayna wuxuu noqday af loo adeegsado maamulka iyo waxbarashada oo luqad cilmi iyo maamul buu Qiimahaas waxay keentay marka in af Soomaaliga aada loo daneeyo.
xafiisyada Labadiiba waa galay.
Af Soomaaligu marka wuxuu ka mid noqday luqadaha Afrika lagaga hadlo dhowrka luqadood ee cilmi baarista ugu badan lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah af Carabiga. Dabcan af Carabiga mogtahay waqooyiga Africa oo dhan baa lagaga hadla. Wadamadan kaleeto ee galbeedka Africa iyo bariga Africa, maadaama muslimiintana afkoodu yahay, danayn badan baa jirta. Marka Carabigu la yaabba male.
Kaasoo dhaf,
Hawsaha.
Kow, hawsaha Nigeria iyo Niger.
Oo Nigeria iyo wadamo badan oo galbeedka Africa laga hadlo, wadanamo afka hooyo u yahay, qolooyinka qaarkoodna waxaan lingua franca ayuu u yahay oo afka laysku afkarto. Sida Sawaaxiligu uu bariga Africa u yahay afka laysku afkarto ayuu u yahay. Af Sawaaxiliga. Soo saddex maaha?
Saddex.
Soomaaligaa soo afreeya.
Afartaas af le waa qaaradda Afrika dhan.
Maya, yani cilmi baarista ugu badan afarta helay. Waxay heleen cilmi baaris tiro badan. Markaas waxay noqotay inay jaamacado daneeyaan. Cilmi baaristaasna dabcan xilli hore soo bilaabtay. Marka taas danayntaasi xilligan iminka marka wadamada galbeedka la joogo, danayntaasi way ka socotaa cilmi baaristani. Waxaa kaloo ka socotaa Soomaalidu waxay noqdeen qayb weyn oo bulshadooda ka mid ah.
Wadamadii ay ku milmeen oo ay tageen Ay degeen.
Wadamadii ay degeen. Qayb dhan oo bulshadooda ka mid ah Oo dastuurkooda uu xaq siinayo ayaa Soomaali noqday.
ayaa Soomaaliga laga noqotay.
Saa darteed dabcan, Waa in marka jaamacadda waa in cilmi baaris lagu sameeya.
Waa in jaamacadii marka.
Waa af muhiimka ah adduunyadii, gaar ahaan wadamadii luqadaha Kushitiga. Muxuu ahaa marka halkaas in laga daneeyo.
Dhumucdiisu.
Iyo waxaa ku jirta bulshadani marka luqadooda la barto say u dhaqmayaan baa la fahmaa. Marka la joogo wadamada galbeedka, dadkan Soomaalida ee ku soo kordhay, si dhaqankooda iyo fikirkooda loo fahmo, waa in afkooda baaris lagu sameeyo. Si bulshadooda loo dhexgeliyana waa in afkooda baaris lagu sameeyo. Marka dhinaca fursado badan waxaa jirta qurba joogta Soomaalida ayna aada uga faa'iidaysan. Ay ka mid tahay ubadkooda in la bari lahaa, dowladdu miisaaniyaday dowladaha galbeedka.
ay siin lahayd Haddii ay micnaha dhinaca u jeesan lahayd waa la siin lahaa.
Baaris ka badan waa la siin lahaa, qoraal badan Laakiin aad loogama faa'iidaysan dabcan.
Fursadaasi
Fursadda aad loogama faa'iidaysan. Marka taas dhanka cilmi baarista dhinacyadaasaa ka mid ah.
Waayahay, waa sooyaalkaan weli ku jirnaa taxanihii. Waxay Soomaalidu haddaan nahay waxaan xorriyadda qaadan 1960-kii. Haddaan Soomaalideennan nahay, intii la kala jarjaray labadan qaybood ee midowday, af Soomaaligana waxaa la qoray 72-kii. Waa muddo 12 sano kadib annagoo xor ah. Maxaa intaas muddadaas intaa la eg, 12-kaas sano, maadaama sidaan ognahay SYL 49-kii dastuurkeeda uu ku jiray qodobka saddexaad, waxaan malay inuu ahaa afka qaranka uu leeyahay Soomaali inuu yahay af Soomaaliga 1949-kii inay xeerkaasi uu jiray. Kulley waa macquul inay wax iga si iga noqon karaan. Marka maadaama la xoroobay oo qornimadiina la qaaday, maxaa intaa la eg qoraalkiisa diiday? Maxaana fududeeyey in la qoro haddana?
Horta waxaa ku jirta waxyaabaha qaarkood baahiduna way sii duruufaha. Markii xorriyadda waxay ahayd dowladdii markii Soomaaliya 60-kii, dowlad waxay ahayd curdin ahoo dhalatay.
Markaa dhalatay.
Waxay dhaxashay mashaakil culus, mashaakil culus
loo beeray iyo kuwo jiray labadaba.
Ha, yani xilku iyadu markaa saaran yahay. Xilku ayuu saaran yahay.
Ayadu saaran.
Waa wadan burbursan dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, siyaasad ahaan. In la kobciyo, lasoo dhiso waa loo baahan yahay. Waa wadan ka yimid laba gobol oo kala duwan. Labadaa gobol iyo sidii laysugu keeni lahaa waa xil weyn oo dowladda saaran oo xeerarkoodii, sharciyadoodii loo midayn lahaa. Mashaakil baa wadamadii deriska isticmaalku ka tegay, mashaakil dhul.
Ayuu ka tegey. Xuduudo, mashaakil xuduudo.
Mashaakil dhul. Halka markii Soomaalidii laga hadlayo, xuduudda moogtay xariiqdaa laysku haystaa weeye.
Laakiin Dhul waaye.
Laakiin tan hadda xariiqdii ma aha. Waa dhul dhan.
Seeradan.
Seero dhan. Marka mashaakilkaasi dowladdii Soomaaliya marka waxaa ka mid ah marka mashaakilkii dowladdaasi dhaxashay afka.
Afka.
Luqadda rasmiga ee dalku maxay noqonaysaa? Saddex af baa la adeegsanayay: Af Carabi, af Ingiriisi iyo af Talyaani. Af Carabi labada gobolba waa laga adeegsanayay. Qaybtii Ingiriiska waxaa laga adeegsanaya af Ingiriisi, qaybtii Talyaanigana waxaa laga adeegsanaya af Talyaani. Markii laisku yimid marka saddexdaa af bay Soomaalidii wada adeegsanaysaa. Xafiiska markii qoraalkii loo yimaado iyo waxbarashadii iyo saddexdaa af baa wada jooga, midba kaalin ha qaato. Markii suuq iyo aqalkii la wada joogay la sheekaysanayana af Soomaali baa lagu sheekaysanaya.
Marka xafiiskii la joogana.
Xafiiskan waxaa lagu sheekaysanaya af Soomaali, laakiin waxaa la qoraya af Talyaani ama af Ingiriisi.
Ama af
Ama af Carabi. Oo meelaha qaarkoodna af Carabi, yani sida ama meelo waxbarasho ama meelo garsoorka iyo maxkamadaha la xidhiidhaba af Carabigana lagu adeegsanayay. Marka calaa kulli xaal taas waxay ku keentay marka waxaa kaloo jiray soo bilowday in fikradda ahayd in af Soomaaligu far yeesho, laakiin saddex arrimood oo kala duwanayd baa jirtay. Saddexdaas kala duwanayd, laba fikradood waxaa jiray: mid leeyahay farta Laatiinka ha lagu qoro, xuruufta Laatiinka, midna uu leeyahay xuruufta Carabiga ha lagu qoro, midna uu leeyahay faro u gaar ah oo far Soomaali la yidhaahdo Aan samaysano.
aan samayno.
Dadka qaarkood wayba sameeyeenba fartii Cusmaaniyiinta, Cusmaan Yuusuf Keenadiid, Fartii muxuu ahaa, far Gadabuursi ama Boorama la yidhaahdo oo Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Cabdiraxmaan uu sameeyey, Kadariya oo Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo kuwo kale.
oo muddo dheer lagu soo shaqeeyey.
Saddexdaasa ugu caansanaa dabcan.
Daawadayaal, toddobaadka intaas baan ku hakinayaa qaybta labaad ee waraysiga aan ka qaaday.